Halkan waxaa ku nool Weris iyo carruurteeda iyo intii ay sii dhaleen. Waa laba guri, laakiin kuma filla oo waa qoys ka kooban 33 qof.
Hadda waxay ila noqotay shan maqsin oo aan dhiso oo min laba carruurta u gasho. Oon hablahana meel ay ku akhristaan, inamaduna meel ku akhristaan, kuwa yaryarna meel ay duulyada kolkay ka yimaadaan. Aan kolba yidhaahaa alifkii sheega, waarba adii sheega, maxaa laydiin soo dhigay? Saasaan doonaya.
Weris waxa ay la timi fikrad ay aqallo cusub ugu dhisi karto awlaaddeeda oo aan kharash badani kaga baxaynin.
Caagaduhu waa ii bilaash, ciiddaan ku shubayna waa ii bilaash. De kolkaa bilaashkaasaan ku raacay. Kolkaa suuqaa caagadihii buuxayey dee anaa gurtaa, bilaashna waan ku gurtaa, lacag lagama siiyo. Soo teekaa guriga dowladdii hoose u taag weyday, anaa u taag helay oo dhista, hoyna ka dhistay.
Iminka qolkan oo ka samaysan caagadaha cabbitaanka ayaa gabagaba ku dhow, laakiin shan kale ayay rabtaa inay ka ag dhisto. Caagadahan meel walba waa laga heli karaa, waayo biyaha caagadahan aad baa looga cabbaa. Qoyskanna waxay ururinayeen muddo 6 bilooda oo waxa u diyaara maqsinkan ka sokow shan maqsin oo kale caagadihii ay ku dhisi lahaayeen. Fikraddan lacag badani kuma bixin, ninka dhisayna kalsooni badan ayuu ku qabaa.
Fikraddan dee waad arkaysaa, waxba may hadhin baan u malaynayaa. Dee waxaan kuuhi gurigii waxba may hadhin, intaa yar talbiistaa iyo intaa yar jingasaarka iyo loox ayuunbaa u hadhay gurigii. Dee guushu waa iska muuqataa. Wixii dee rinji ee hareeraha laga mariyo mooyaane furarkaas way soo muuqanayaan. Furarka iyaga laftirkooda markii la sharaxo ee rinji kalarkalala la mariyo iyaga laftirkooda, iyaguna dee qurux ka qurux badan sidaan guryahan imkaa casriga ah ayay soo bixi doonaan.
Daarna way dhisatay, deegaankiina way badbaadisay, waxaana ay rabtaa in lagaga daydo. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.